Wanaagsan daawadayaashadanu jecelnahay ee hawada nagala xidhiidho, kusoo dhawaada warkii habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeenimadan caawana warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu soo xulay guddida farsamada ee soo xuli doonta baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Golaha wakiilada Somaliland oo uu horyaallo xeerka doorashooyinka ayaa waxay soo jeediyeen in laga saaro qoondada haweenka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maayirka caasimadda Hargeysa ku eedeeyey shirkada isaga iyo dad kale ay wada leeyihiin in lagu wareejiyey shaqadii ay qaban lahayd dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa muddo hal sana kordhiyey howlgalka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa laashay wax kabedelka iyo kaabista xeerka garsoorka ee lambarkiisu yahay 24 ee 2020. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Imikii haatana u diyaargarooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh.